Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna duhurnimo waxaa ka mid ah barnaamijka hibada iyo hal abuurka oo aan ku eegi doono gabar dhallinyaro ah oo magaalada Laascaanood ka hirgelisay xarun bixisa adeegyada ay isku qurxiyaan dumarka.
Waxaan u hindisay inaan u keeno markay gabdhihii igu dhaheen kareemaan doonaynaa, herbal, kareemo herbala oo iyo kareemo natural ah, qaar ku yara jirto shining oo dee siinaya qurxin, kobcin. Markaa saasaan kareemada gabdhihii markaan baahiyaha ay u qabaan, qaar dhiiroor leh, qaar haara leh, saasaan kareemada u sameeyey.
Ciyaarihii iyo heesihii ayaan idiin haynaa, balse intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii caalamka. Goobjoogayaal iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan ayaa xaqiijiyey in maleeshiyada ururka Taalibaan ay Axadda maanta ah gudaha u galeen magaalada caasimadda ah ee Kabul. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Afghanistan ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in maleeshiyaadka Taalibaan ay magaalada ka soo galeen dhowr jiho, balse ma bixin faahfaahin dheeraad ah. Saddex sarkaal oo ka tirsan dowladda qarka hadda u saaran inay dhacdo ee Afghanistan ayaa wakaaladda wararka ee AP u sheegay in Taalibaan ay hadda ku sugan yihiin saddex degmo oo ka tirsan caasimadda oo kale ah Kalakaan, Karabaaq iyo Bakman. Shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta Maraykanka ee Kabul ayaa loo raray garoonka diyaaradaha oo ay amniga hadda sugayaan ciidamada Maraykanka. Sidoo kale diblomaasiyiinta kale ee reer galbeedka iyo shaqaalaha caalamiga ah ee gargaarka ayaa halkaasi loo raraya. Kumanaan qof oo Afghanistaaniyiin ah ayaa safaf dhaadheer ugu jiray maanta bankiyada si ay lacagahooda ugala baxaan. Wariyaasha ayaa kusoo warramaya in Taalibaan aysan wax iska caabin ah kala kulmin ciidamada dowladda. Sarkaal ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo ayaa wakaaladda wararka ee AP u sheegay in ergo matalaysa Taalibaan ay hadda kusii jeedaan madaxtooyada Kabul si ay madaxweyne Ashraf Ghani ugala hadlaan inuu talada si nabad ah u wareejiyo. Dhinaca kale, Taalibaan ayaa sheegtay inaysan qorsheynaynin inay dagaal ku qabsato caasimadda. Saraakiisha Taalibaan ee ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayay wararku sheegayaan in ay amreen in dadka raba in ay magaalada caasimadda ah ka dhoofaan ama ka baxaan ay Taalibaan u ogolaato dariiq ay maraan. Wixii warar ah ee kusoo kordha xaaladda Kaabuul goordhow ayaad maqli doontaan. Warkii dunida ayaa intaasi nagaga dhan, dhegeystayaal. Halka aad nagala socotaanna waa Voice of America, Washington. Haatanna kusoo dhowaada barnaamijka hibada iyo hal abuurka. Waxaa magaalada Laascaanood kusoo diyaariyey Cabdikariim Olol.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni hibada iyo hal abuurka oo toddobaadkan idinka imanaya, haddii Rabbi raalli ka dhigo, magaalada Laascanood. Barnaamijkeena hibada iyo hal abuurka ayaa marti waxaa noogu ah, waana gebi ahaanba kusoo qaadan doonaa, Xamdi Axmed Saalax oo magaalada Laascanood ka hirgelisay fikrada hal abuura oo la xidhiidha siday haweenka talooyin uga siin lahayd una samayn lahayd kareemo iyo saliido, sidoo kalena xarumo ay talooyin iyo waxbarashaba ay ku siiso haweenka ka hirgelisay magaalada Laascanood. Ugu horeyn, Xamdi ayaa sharaxi doonta shaqooyinka kala duwan ay qabtaan, gaar ahaan sida ay haweenka ula shaqeeyaan kuwa ku nool degmada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamdi Axmed Saalax, mulkiilaha Dhamays Beauty Salon. Waxaan soo kordhiyey saaluun weyn markaan arkay baahida loo qabo gobolka ka taagan, baahiyo badan oo isugu jira xagga qurxinta dumarka oo kamid tahay cilaamadii, ay kamid tahay makeup-kii, ay kamid tahay jidhaqii, ay kamid tahay madax hagaajintii ayuu nooc. Marka markaan arkay baahiyaha ka jira gobolka Sool, saasaan ugu talagalay inaan dadkayga uga faa'iideeyo, ana aan ka faa'iidaysto, horumar ahaan aan gobolkayga kusoo kordhiyo. Waxyaalaha kale aan uga faa'iideeyo waxaa kamid a barashadii. Waan baraa intaa shaqadaan qabanaba, barashadeedina waan qabanaa oo dadkaan barnaa say gabdhuhu uga faa'iidaystaan.
Oo kale inaad haweenka ka caawisaan kareemaha idinku aad iska leedihiin oo aad ugu talagasheen in ay bilicda iyo quruxda kale usoo sameeyaan. Bal ka war sidaad u hal abuurtay iyo fikraddina waxaa kugu dhaliyey.
Waxaan u hindisay inaan u keeno markay gabdhihii igu dhaheen kareemaan doonaynaa, herbal, kareemo herbala oo iyo kareemo natural ah, Qaar ku yaro jirto shining oo dee siinaya qurxin, kobcin. Markaa saasaan kareemada gabdhihii markaan baahiyaha u qabaan, qaar dhiiroor leh, qaar haara leh, saasaan kareemada u sameeyey. Kambaniyada kareemada sameeya magacaygaa laygu soo qoraa. Kareemka tayadiisu dadka feedback ay soo celiyeen, maasha Allah, waxay dheheen waa kareemku waa fiican yahay. Markaa saas ay igu kaliftay, baahi loo qabo darteed bay igu kaliftay inaan kareemadaa sameeyo.
Bal sidaad shaqadani ku bilowday iyo waxyaabaha, maadaama aad qof dhalinyaro aad tahay, dad badan ay hadda fikradahaaga ay ka faa'iidaysanayaan oo kale, bal iga war.
Waxyaalaha igu dhaliyey waxaa ka mid ahaa markaan arkay, sidii marka hore baan kuu sheegay, baahiyaha loo qabo. Markaan arkay gobolkaan indheindheeyey, wadankiina aan joogo, dadka aan meel u socda aan ka mid ahay dadka dedegaanka ee meesha jooga, meelna hadeer aan u socono safar igu jirin, dhoof iyo meelo kale toona. Mar haddaad meesha joogisid baan isiri, wadankaaga wax ka qabso, dadkaaga u faa'iidee, adna ka faa'iidayso, businessya samee. Markaa baahiyihii ka jiray markaasaan eegay, tii ugu habbooneed waxay noqotay qurxinta dumarka inaan ka qayb galo, gabdhaha qurxintooda iyo hagaajintooda iyo wax kastoo u baahan yihiin. Baahiyaha dumarkana way iska badan yihiin. Markaa saasaa igu kaliftay markaan arkay baahiyaha loo qabo.
Gabdhuhu ay keenaan waxyaabaha hibada gaarka ay u leeyihiin.
Gabdhaha iyaga waxaan uga faa'iideeyey gabdhaha kale iyagu professionaalka oo shaqada garanaya, gabdhaha ajanabiya, gabdhaha caadiyo, dadkeena gabdhaha Soomaalida, iyaguna way ka shaqaystaan, anna waan ku shaqeeya, iyaguna way ka shaqaystaan. Etoobiyaankaasoo kale waxay haybadu leeyihiin iyagoo dee yaqaanaan qaabka timaha iyo dee qurxintay xoog ugu dheereeyaan. Dadna hadeer way sii baraan oo dad baanu qabtay ay sii baraan iyaguna sida looga faaidaysto gobolka uga faaidaysto gabdhaha. Kuwa kalena way shaqaystaan oo iyaguna dadka u faa'iideeyaan, dhinacna way ka shaqaystaan, dhinacna way ka shaqaystaan, dhinacna dadkay wax baraan oo dadkay sii baraan. Marka iyaguna way u faa'iideeyaan dadka.
Xamdi, maadaama waxaa jira dhibaatooyin la kulma dadka aqoon-yahanka oo iyagu hibada ay iska lahaayeen soo bandhigi kari waaya, taageero dhaqaale heli kari waaya, dhibaatooyinkaasoo kale bal ka waran, maadaama adigu gabdho dhowr iyo 30 ku dhowaad xirfad ay hibe ay leeyihiin aad maalgelisay, bal iga waran dhibaatada ay la kulmaan haweenka oo kale iyo guud ahaanba dhalinyarada hibada iskale.
Gabdho aada u badanoo dee xirfadaa garanaya way noo yimaadeen oo cid kastaba isugu jira, waaweyn, yaryarba leh. Marka aan doonayay waan ka qaatay. Gabdhaha inta badan waxaan ku qanciyaa, insha Allah haddii boosku banaanaado, waxaan jeclaan lahaa in dadka looga faa'iideeyo, in meelo sidan oo kalea loo furo oo dadka looga faa'iideeyo, iyaguna ka shaqaystaan, dadkana u shaqeeyaan. Waan jeclaan lahaa in baahiyahan way badan yihiin. Markaan anigu eegay, markayga hore baan eegay baahida loo qabaan, arkay inay badan tahay. Marka waan jeclaan lahaa in looga faa'iideeyo oo gabdhaha xirfadahaas ku taqaqusay hal abuur shaqooyin loo sameeyo, shaqa abuurid loo sameeyo.
Bal waxyaabaha aad barto iyo noocyada ay ka kooban yihiin, maadaama ay jiraan gabdho fara badan oo iyagu guryaha iska jooga, xirfadna iskale iyo hibo gaara, bal iga war.
Haa, waxyaalahan uga faa'iideeyey waxaa ka mid ah shaqooyinkan qurxintan qabto, saan kuu sheegayba, dad fee laga qaadaana way jiraan oo dee sida meesha ugu kamato, dad bilaash loo baro, gabdho badan oo bilaash loo barnaana way jiraan oo dadku isku mid maaha oo aan sidahaas ku shaqaysteen oo dadku sidoo kale jilicsan yihiin. Dad fee la baxo isku filanna way jiraan. Shaqooyinkana waa qurxinta uun, xinaha, meekaabka, farsamooyinkii gacanta, cuntooyinkii, keegagii, waxyaalahaasoo dhan waan sameynaa. Marka decorationada marka waxaan u sameynaa keegaga, marka waxaan u sameynaa si iyaguna uga faa'iidaystaan. Kuwa fee laga qaadana way jiraan, kuwaan fee laga qaadana way jiraan oo waxba haysan, si iyaguna hadhow uga sii faa'iidaan, anna aan ugu faa'iideeyaa.
Xaruntiina waan arkay oo kale, waxay ka kooban tahay meelo badan oo aada u kala duwan oo bilicsan oo ay ka muuqato xirfadiinna iyo hibadaad soo kordhiseen. Bal inta qaybood ay ka kooban tahay, maadaama aad maalgelin ballaadhan ku samayseen oo kale, fikraddaasina aysan magaalada Laascaanood sidaas uga jirin markii hore, bal nooga war.
Qaybo badan bay ka kooban tahay, ilaa 7 qaybood bay ka kooban tahay. Waxaa ka mid a magaabkii, waxaa ka mid a xinihii, waxaa ka mid a masaajkii, waxaa ka mid a jidhaqii, waxaa ka mid a uumiskii, qiiqii, waxaa ka mid a qayb sudaaniska ka mid oo la isticmaalo qurxinta dumarkeeduna ku jirta. Way badan tahay, ma soo koobi karo. Waxaa ka mid a jiimkii oo haddeer isagaan ku tala jirnay inaan jiimkii gabdho ugu soo korno, gabdhoo dhahayn jiimkaasaan doonaynaa. Marka way badan tahay, qaybo badan bay isugu jirtaa iyo kuwo kalaan soo wadnaba insha Allah bidmillah.
Xamdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaynu ku jiraa barnaamijkeeni hibada iyo hal abuurka oo idinka imanaya magaalada Laascaanood. Idaacadda VOA ayaad ka dhegeysanayseen. Tusaale ahaan oo kale, dee hadda hal abuurkan waad soo bandhigtay, hibadan, bal ka waran Sida ay kuugu hirgashay?
Haa, maasha Allah, markaan hawshan bilaabay horta waqti bay igu qaadatay. Maasha Allah, Ilaahay markii dambe waa ila qabtay, waa zero food bay markii dambe igu dhamaatay. Hiigsigayga mustaqbaleedna waxaa ka mid ah inaan business noqdo, business weliba dee businesska waa uu kala jiraaye, business sare insha Allah bidmillah inaan noqdo. Xagga businesskana waan jeclahay, shaqadeeduna inta kasii badato oo baraajyo kale aan sameeyo, magaalooyinka Soomaaliyeed aan ka sameeyo oon ballaariyo qurxintan baa iga go-an insha Allah bidmillah.
Waxyaabaha ay ku xiseeyaan hibadan aad iska leedihiin gabdhahoo kale ay jecel yihiin maxaa ka mid oo aad leedahay, maadaama hadda la arkay in guud ahaan deegaanada Soomaalida ay si weyn ugu soo bateen, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin oo kale, tartanka aad ku gashaan oo kale, maxaa ka mid ah?
Meegaabka iyo xinaha. Xinaha xinuhu waa badan yahay, waa qaybo badan yahay. Waa khadaabka iyo madoobeysadiya, xinihii casaaya caadiga ahaa, xinihii khamiirka ahaa. Xinahaasaa 10 nooc isu kala baxaya, kooladii isagaa 10 nooca. Marka waxaasunbaa dee lagu kala dheereeyaa, siduu u kala qurux badan tahay lagu tartamaa.
Maxay u baahantay dadaal nooc maaha, maadaama dadku ay kaa faa'iidaysanayaan, ku dhegaysanaya, qofka waxaa aaminsan inuu ganacsi soo kordhiyo, waxyaabaha looga baahan yahay oo kale maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid a dee inuu markasta dadka dhiirigeliyo, shaqadiisa uu soo bandhigo, dadka kale siday uga faa'iidaystaan ay usii arkaan waxyaalaha qurxintaad ka shaqaynaysid, say ummadda kale ku daawanaysana ay usii aragto, amaba dee kuguba xidhanba baa loogaga faa'iideynaya.
Dhalinyaradu badanaa waxay ka cabataa guud ahaan waa dhanka hibada ay leeyihiin oo aysan maalgelin u haynin. Bal dhibaatooyinkaasoo kale ka waran dadka bulshada haysta oo kale, maalgelinta iyo dhaqaalaha oo kale iyo taageerada ay helaan.
Haa, dad badan oo wax garanaya oo professional ku ah oo wax soo bartay baa jira oo aqoontay barteen guryaha la fadhiya. In badanna waan arkay, in badanna ama meelay ka shaqeeyaan waaye, amaba iyagu waxay shaqada markaad shaqaale tahay iyo markaad shaqa abuuraysid isku mid maaha. Shaqa abuur aad tahay iyo markaad adigu shaqaale tahay. Markaad adigu shaqaale tahay dee shaqaale inta badan dee shaqaale waan iska garananaa, laakiin markaad adigu la timaadid wax, dee adna waad shaqaysanaysaa, adna waa lagu shaqaynayaa, oo dee 90% faa'iidada dee waxay ku dhacaysaa qofkan dee businesska leh. Waxaan jeclaan lahaa dadkaa aan dee awoodinba amaba aan haysanba, hadday dhalinyartii hadday waaweyn tahayba, ha ee hibada leh, ee hibada guryaha la fadhiya in looga faa'iideeyo oo shaqa abuur la sameeyo, oo dhulalka kale, magaalooyinka kale dee hal abuuryaa loo sameeyaa, shaqooyin waa la maalgeliyaayo, shaqooyin baa loo sameeyaa.
Hibada leh.
In ganacsatada gobolkan aan kasoo jeedno, ama qurbajoog haata ama ha joogeen ama ha maqnaadeene, inay dadka intay si gaara u eegaan ay u sameeyaan dad gaara, in dadka la maalgeliyo la shaqo geliyo professionaalka ah.
Xamdi, adoo aad iyo aad u mahadsan oo barnaamijka gabagabadiisa aynu ku jiro, shaqa abuur baad u samaysay. Bal ka waran tirada aqoontan aad soo kordhisay iyo xirfadani, tirada dhalinyarada ka faa'iidaysatay ee wiilal iyo hablaba leh, iyo sida ay shaqada nolol maalmeedkooda uga maareeyaan qoysaskooda, bal iiga sheekee.
Haa, horta meeshan anagu haddaan ka shaqeyno, kuwa gawaarida wada, kuwa decorationka oo kale, ragga qaar baa ka shaqeeya. Marka wallaahi dad badan baa ka faa'iidaysta. Anna waan ku farxaa markaan arko anagoo wixii aan sameeyey laga sii faa'iidayo, anna aan faa'iidayo, in kaloon ka faa'iidaysana ay jirto dee haysanba. Marna waan dee waa dadkaana waan ka naxa aan shaqa aan waxba haysane dee shaqaysanayn, dee wax shaqa ay ka shaqeeyaan iyagoo aqoontii garanaya aan jirin, aan haysan. Kuwii yaqaana ee waqtigiiyo fursaddiiyo dee u saamaxday heshayna ay ka faa'iidaystaan noloshooda, guryahooda, faamiliyadooda. Xataa dad ajnabiga joogo dee dadkooda waxaan siiyo u sii dira oo ajnabi aan dadkeena ahaynba marka Soomaalida laga tago. Marka aad baan ugu farxa markaan saas oo kale arko.
Xamdi, haddaynu ku noqono hadalkaagii hore, waxaa jira kareemo magacyadaada ku qoran yihiin oo kale, siday dadku ugu dhiiradeen markaad dadka u sharaxdo in magacaaga uu ku qoran yahay, adigoo aad hal abuurkiisa aad iska leedahay.
Kareemadaas way jiraan magacyadii. Haa, kareemadaas way jiraan. Waxaa jira saliido iyaguna ayu nooc ka samaysan. Waxaa kaloo jira inay ii sheegeen maaskiyo waxaan dumarku marsadaan ee laysku dardaro oo heerbala. Markaan arkay baahida loo qabo gabdhihii, qaar guduud ka cabanaya, qaar haara ka cabanaya, qaar wejiga inta ay dawooyin waxaa marsadeen daamish ka gaadhay, dawooyinkan whitenka saas ay ugu kaliftay. Markay gabdhihii baahiyadoodii sheegeen, anna waan raadiyey, waqti baan geliyey, alxamdulilah Ilahay wuu ii fududeeyey.
Kariimadina waan u keenay, feedbackii dambe soo celiyeen, maasha Allah, aad bay u mahadiyeen. Businesskayga waxaa igala weynay dadkaa cabanaya ee wejiyadoodu soo noqdeen ka cabanaya inaan wax hagaajiyo u keenay, una hagaagtay oo u noqotay sidii ay rabeen. Anna guul bay tahay, iyagana guul bay u tahay, maasha Allah.
Gabdhuhu ay had iyo jeer ka cawdaan shaqo la'aan, iyagoo xirfadna leh oo hibo gaara Ilaahay u siiyey oo waxyaabo badan qaban karayaan.
Kuweena iyo kuwa dariskeena lah iyo kuwa dee gabdhuhu aqoonta loo dhan joogaanba inay ka faa'iidaystaan, isku tagaan, wadatashi samaystaan, inay hadday doonaan contribution samaystaan oo meel wax ku urursadaan, meela furaan shaqooyinkaas, wixii hal abuur oo dhan oo dee shaqa la sameynayaaba dee waa faa'iido. Ay isu tashadaan oo dee ay isu tagaanoo ay dadka maalgeliyaan baan jeclaan lahaa.
Ka waran dadba hibada ay leeyihiin la baqaa inay soo bandhigaan oo kale, bulshada u sheegaan, maalgelin u raadiyaan oo kale?
Inayna baqin, ay soo bandhigaan inay aqoonta ka buuxda ku jirto, waayo aqoonta aad la fadhidaa hadaad soo bandhigto dad kale faa'iido u noqonaysaa, adna faa'iido ku tahay, dadkana waad uga faa'iideynaysaa. Waxaan jeclaan lahaa inayna la baqine, inay aqoonta ku jirto ay banaanka keenaan si looga faa'iido.
Bal ka waran dhanka shaqa abuurka iyo shaqa la'aanta marka laga yimaado fikradan aad soo kordhiseen iyo kuwa kale iyagu aan iyagu wax fursada helin, shaqaduna ay ku yar tahay, ay had iyo jeer ka
Haa Cabdikariinna, way jirtaa shaqala-aantaas, weliba gaar ahaan gabdhaha. Shaqala-aantu way in badan way yartaa, dadku inta badan way ka cawdaan oo ma yaro, way badan tahay, laakiin gaar ahaan gabdhaha. Hadda meel baad imanaysaa, meelaha shirkadaha oo kale, shirkadaha waaweyn ee dee laga shaqeeyo, noocay doonaanba ha ahaadeene, meesha ay 10-ka nin ka shaqaynayaan shirkadaha dee famoska, waxaa laga yaabaa inayna gabadhba ku jirinba ama hal gabadh. Marka waxaan jeclaan lahaa gabdhaha in meelaha xafiisyada oo kale, shirkadaha oo kale, ay shaqoo dhan haddana dee shaqooyinkay ku badan yihiin gobolkeena, maasha Allah, shaqooyinka si wacan bay u socdaan, in gabdhaha hoos loo eego. Gabdho badan oo aqoon ka buuxdo oo waxaan aqoon u lebaa guryaha ku jira oo aqoontooda guryaha la fadhiyo, meelay ka shaqeeyaan waaye. Waxaan jeclaan lahaa gabdhaha in shaqa abuur loo sameeyo, oo weliba si gaara gabdhaha aqoonta leh shaqa abuur loo sameeyo, shaqooyin la siiyo.
Iskale bal ka waran waxay ka qayb qaadan lahayd ka dhalinyar ahaan?
Ka dhalinyar ahaan qeyb weyn bay ka qaadan lahayd, waayo dhalinyarada iyo dadka waaweyn isku mid maaha. Dhalinyaradu waa maskax fresh ah, waa ubixii wadanka. Dhalinyarada mar walba dhalinyaradu waa number one. Waana jeclaan lahaa shaqooyinka in la keeno oo dhalinyaradu hogaamiso, oo say iyaguna daba munaafacsadaan, dadkoodana uga faa'iideeyaan, iyaguna uga faa'iidaystaan.
Dhegaystayaal, waxaa intaas inoogu eeg barnaamijkeeni hibada iyo hal abuurka oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana marti noogu ahaa toddobaadkani Xamdi Axmed Saalax oo ka mid ah aqoon-yahanada hibada iyo hal abuurka iskale, kuna soo kordhisay fikrado kala duwan oo looga faa'iideeyey haweenka, sidoo kalena barta xirfadaha gacanta lagaga shaqeeya iyo qurxinta haweenka iyo kareemo iyagoo ay sameeyaan oo haweenka lagu caawiyo, gooba lagu tababarana soo kordhisay. Intaanu ku kulmi doona dhegaystayaal barnaamijkaasi mid lamida, dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdikariim Olol oo barnaamijkaasi hibada iyo hal abuurka inoo soo jeediyey. Halka aad nagala socotaanna waa VOA. Haatan kusoo dhawaada dhegeystayaal wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waa kan Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubinteennii cayaaraha. Aan ku bilownay kulamo ka tirsan qaar ka mida horyaalada waaweyn ee kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub oo toddobaadkan furmay ayaa xalay la ciyaaray, iyadoo kulamo kale oo ka tirsan horyaaladaasina galabta iyo caawa la ciyaari doono. Haddii aan ku horeyno horyaalka Ingiriiska oo ka mid ah kuwa toddobaadkan furmay, kulamo ka tirsan ayaa la ciyaaray, iyadoo kooxda Manchester United ee kubadda cagta kulankeedii ugu horreeyey ay ka hortagto kooxda Leeds Unitedna ay ka gaartay guul caaqibo leh. Manchester United ayaa garoonkeeda oo taageerayaashooda ay ka buuxaan waxa ay ku martigelisay kooxda Leeds United, waxaana ay kaga badiyeen 5 gool iyo gool. Goolasha shanta ah ayaa saddex ka mid ah waxaa u dhaliyey ciyaaryahankooda ay ku dhaartaan ee Bruno Fernandes, halka labada gool oo kalena ay u kala dhaliyeen Fred iyo Greenwood. Goolka keliya ay la timid kooxda Leeds United ayaa waxaa u dhaliyey ciyaaryahankooda Ireland. Goolasha shanta ah ee kooxda Manchester United ay kulankaasi ku badisay, afar ka mida waxaa kasoo shaqeeyey oo lugtiisa ay ka baxeen ciyaaryahan Paul Pogba oo isku muujiyey kulankaasi.
Tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaa ammaan u soo jeediyey xidigaha kooxdiisa, iyadoo ciyaaryahan Jadon Sancho uu saftay kulankiisii ugu horreeyey kooxda Manchester United kadib markii uu beddel ku soo galay daqiiqadihii dambe ee cayaarta. Kooxda Chelsea ee kubadda cagtana waxa ay 3-0 uga badisay kooxda Crystal Palace, iyadoo goolasha ay u kala dhaliyeen Alonso, Pulisic iyo Chalobah. Liverpool waxa ay sidoo kale 3-0 uga badisay kooxda Norwich. Maxamed Saalax, Firmino iyo Jota ayaana saddexda gool u kala dhaliyey. Leicester City waxa ay 1-0 uga badisay kooxda Wolves. Everton waxa ay 3-1 ku garaacday kooxda Southampton, halka kooxda Watford ay 3-2 uga badisay kooxda kale ee Aston Villa. Laba kulan oo ka tirsan horyaalka Premier League ayaa galabta la ciyaaraya. Newcastle United ayaa garoonkeeda ku martigelinaysa kooxda West Ham, halka kooxda Tottenhamna ay soo dhoweyn doonto kooxda Manchester City, waana kulanka ugu adag kulamada toddobaadka ee horyaalka Premier League. Dhinaca iyo dalka Sbainna, kulamo ka tirsan horyaalka La Liga oo toddobaadkan furme ayaa la ciyaaray. Kooxda Cadiz ayaa waxa ay barbaro 1-1 isla galeen kooxda Levante. Real Mallorca waxa ay barbaro 1-1 la gashay kooxda Real Betis. Deportivo Alaves oo gurigeeda joogtana waxaa 4-1 uga badisay kooxda Real Madrid ee kubadda cagta. Osasuna Espanyol oo wada ciyaarana 0-0 ayay ku kala baxeen. Kulamo kale oo ka tirsan horyaalkaasi ayaa caawa la ciyaaraya. Kooxda Celta Vigo iyo Atletico Madrid oo horyaalkaasi difaacanaysa ayaa isku aadan, halka kooxda Barcelona ay martigelinayso kooxda Real Sociedad. Sevillana waxa ay garoonkeeda kula ciyaari doontaa kooxda kale ee Rayo Vallecano. Dalka Faransiiskana kulamo ka tirsan horyaalka Ligue 1-ka dalkaasi ayaa la ciyaaray, iyadoo kooxda PSG ay 4-2 uga badisay kooxda kale ee Strasbourg. PSG oo taageerayaasheeda ay garoonkooda buuxaan ayaana xalay soo bandhigtay ciyaaryahanka ay dhowaan la wareegeen ee Lionel Messi, kaas oo kasoo tegay kooxda Barcelona. Bandhigga Messi ayaa waxaa ku weheliyey ciyaaryahanka ay dhowaan la wareegeen ee Sergio Ramos. Labada ciyaaryahan ayaana xalay u ciyaarin kooxdooda, iyagoo sheeda kore ee garoonka ka daawanayay. Kooxda Lille oo difaacanaysa horyaalka Faransiiskana waxaa 4-0 uga badisay kooxda Nice oo garoonkooda kusoo booqatay. Kulamo kale oo ka tirsan horyaalka Faransiiska ayaa galabta iyo caawa la ciyaaraya. Angers iyo Lyon ayaa isku aadan, Brest iyo Rennes ayaa isku aadan, Clermont iyo Troyes ayaa is arki doona, halka Nantes ay martigelinayso Metz. Reims iyo Montpellier ayaa isku aadan, Lens iyo Saint-Etienne ayaa is arkaya, halka kulanka u dambeeya kulamada caawa ee horyaalka Faransiiska uu dhex marayo kooxaha Marseille iyo Bordeaux. Wararkeennii cayaarahana waa naga intaa.
Mahadsanid Samakaab oo inala socodsiiyey wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Dhegeystayaal, goordhow kaalimihii heesaha ayaan aadi doonaa, balse aan idinkugu celiyo qodobkii ugu weynaa wararka aan maanta idin haynin. Goobjoogayaal iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xaqiijiyey in maleeshiyada ururka Taalibaan ay Axadda maanta ah gudaha u galeen magaalada caasimadda ah ee Kabul. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Afghanistan ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in maleeshiyaadka Taalibaan ay magaalada ka soo galeen dhowr jiho, balse ma bixin sarkaalkaasi faahfaahin dheeraad ah. Saddex sarkaal oo ka tirsan dowladda ayaa iyana sheegay in ay aan intaas ku celiyay dhegeystayaal. Saddex sarkaal oo ka tirsan dowladda qarka u saaran inay dhacdo ee Afghanistan ayaa wakaaladda wararka ee AP u sheegay in Taalibaan ay hadda ku sugan yihiin saddex degmo oo ka tirsan caasimadda oo kale ah Kalakaan, Qaraba iyo Baqmaan. Shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta Maraykanka ee Kabul ayaa loo raray garoonka diyaaradaha oo ay hadda amnigiisu sugayaan kumanaan ka tirsan ciidamada Maraykanka. Sidoo kale diblomaasiyiinta kale ee reer galbeedka iyo shaqaalaha caalamiga ah ee gargaarka ayaa halkaasi loo raraya. Kumanaan qof oo Afghanistaaniyiin ah ayaa safaf dhaadheer ugu jiray maanta bankiyada si ay lacagahooda ugala baxaan. Wariyaasha ayaa kusoo warramaya in Taalibaan aysan wax iska caabin ah kala kulmin ciidamada dowladda. Sarkaal ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo ayaa wakaaladda wararka ee AP u sheegay in ergo matalaysa Taalibaan ay hadda kusii jeedaan madaxtooyada Kabul si ay madaxweyne Ashraf Ghani ugala hadlaan inuu talada si nabad ah uu u wareejiyo. Dhinaca kale, Taalibaan ayaa sheegtay inaysan qorsheynayn in ay dagaal ku qabsato magaalada caasimadda ah ee Kabul. Saraakiisha Taalibaan ee ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayay wararku sheegayaan inay amreen in dadka raba inay magaalada caasimadda ah ka dhoofaan ama ka baxaan ay Taalibaan u ogolaato dariiq ay maraan. Dhegeystayaal, Wararka kusoo kordha xaaladda magaalada Kabul iyo guud ahaan Afghanistan waxaad ku maqli doontaan idaacaddeenna galabnimo ee goordhow soo geli doonta, hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Haatana dhinacii heesaha aanu aadno, aan ka codsado Sandheero oo inoo jooga dhanka farsamada inuu inoo soo qabto.
Melan joogaba caday muuqdo midabkaagay hormaraaye. Naftu muxado marmi weydo musanawdo ku dulmeerte. Melan joogaba caday muuqdo midabkaagay hormaraaye. Naftu muxado marmi weydo musanawdo ku dulmeerte. Marwadu maroon kuma sahla mar ma xidhante. Marwadu maroon kuma sahla mar ma xidhante. Miirkii bay la tagtay meedayey mooye meeday meeday. Away maqaadee meedayey mooye meeday meeday. Meeday maxayey meeday kama maarmi kare meeday. Meeday maxayey meeday kama maarmi kare meeday.
Heestaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa idaacaddeenna iyo duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta. Tan iyo kulanti dambe dhegeystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Mayay subaxo meel gooriyo mareer bixiiban ku moodeye. Haddad maqan tahay magaalada dhan mugdi weeyo way madoodee. Mayay subaxo meel gooriyo mareer bixiiban ku moodeye. Haddad maqan tahay magaalada dhan mugdi weeyo way madoodee. Marwadu maroon kuma sahla mar ma xidhante. Marwadu maroon kuma sahla mar ma xidhante. Miirkii bay la tagtay meedayey mooye meeday meeday. Away maqaadee meedayey mooye meeday meeday.
Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com.
Waa maalin Axad ah, 15-ka bisha Agost sanadka 2021-ka. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 1:30 duhurnimo, Washingtonna waa 6:30 aroornimo. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Nuur Xasan Nuur. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna duhurnimo waxaa ka mid ah barnaamijka hibada iyo hal abuurka oo aan ku eegi doono gabar dhallinyaro ah oo magaalada Laascaanood ka hirgelisay xarun bixisa adeegyada ay isku qurxiyaan dumarka.
Waxaan u hindisay inaan u keeno markay gabdhihii igu dhaheen kareemaan doonaynaa, herbal, kareemo herbala oo iyo kareemo natural ah, qaar ku yara jirto shining oo dee siinaya qurxin, kobcin. Markaa saasaan kareemada gabdhihii markaan baahiyaha ay u qabaan, qaar dhiiroor leh, qaar haara leh, saasaan kareemada u sameeyey.
Ciyaarihii iyo heesihii ayaan idiin haynaa, balse intaasoo dhan waxaa ka soo horeeya warkii caalamka. Goobjoogayaal iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan ayaa xaqiijiyey in maleeshiyada ururka Taalibaan ay Axadda maanta ah gudaha u galeen magaalada caasimadda ah ee Kabul. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Afghanistan ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in maleeshiyaadka Taalibaan ay magaalada ka soo galeen dhowr jiho, balse ma bixin faahfaahin dheeraad ah. Saddex sarkaal oo ka tirsan dowladda qarka hadda u saaran inay dhacdo ee Afghanistan ayaa wakaaladda wararka ee AP u sheegay in Taalibaan ay hadda ku sugan yihiin saddex degmo oo ka tirsan caasimadda oo kale ah Kalakaan, Karabaaq iyo Bakman. Shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta Maraykanka ee Kabul ayaa loo raray garoonka diyaaradaha oo ay amniga hadda sugayaan ciidamada Maraykanka. Sidoo kale diblomaasiyiinta kale ee reer galbeedka iyo shaqaalaha caalamiga ah ee gargaarka ayaa halkaasi loo raraya. Kumanaan qof oo Afghanistaaniyiin ah ayaa safaf dhaadheer ugu jiray maanta bankiyada si ay lacagahooda ugala baxaan. Wariyaasha ayaa kusoo warramaya in Taalibaan aysan wax iska caabin ah kala kulmin ciidamada dowladda. Sarkaal ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo ayaa wakaaladda wararka ee AP u sheegay in ergo matalaysa.